Kulanti haboon saaxiibadeena ku xidhan dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xog cusub oo laga helay askarta ku maqan dalka Eritrea. Maxay tahay sababta dib loogu soo celin leeyahay askartaasi? Xasan Sheekh iyo kooxda Damuljadiid oo fadeexo weyn dhexda taagan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystir. Aynu ku bilownay xog cusub ayaa laga helay askarta ku maqan dalka Eritrea. Haddaba maxay tahay sababta dib loogu soo celin leeyahay askartaasi? Ilaa iyo hadda waxaa dalka dib loogu soo celin leeyahay ku dhowaad 5000 oo askari, kuwaasoo tababar ugu maqan dalka Eritrea. Su-aalo kulul ayaa kasoo baxaya waxaa loo soo celin leeyahay iyo ilaa iyo hadda tallaabadu waxaa sheeqaadi leeyahay askarta dib loogu soo celiyay dalkan Soomaaliya. Waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in lacag malaayiin dollar ay u haysto dowladda Eritrea si askartaas loogu soo qaado Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen marti kala duwan oo lagu casuumay barnaamijkaas oo ah mid falanqeyn ah oo TV-ga Somali Cable uu qabto. Cabdikariin Cali ayaa wax laga weydiiyey dhalinyarada ku maqan Eritrea oo ay ka taagan tahay dood culus, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in loo heysto in 50 milyan oo dollar ay dalbatay Eritrea si askartaas dib loogu soo celiyo dalkan Soomaaliya. Afhayeenka oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay wararkaasi inay yihiin kuwa been abuur ah oo laga leeyahay dana siyaasadeed. Soomaaliya, Uganda ciidan ayaa loogu tababaray, oo Masar waa loogu tababaray, oo Suudaan waa loogu tababaray, Turki waa lagu tababaray, xitaa Yurub saraakiil qaar loo qaaday way jiraan. Amerika rag baa loo qaaday. Weli miyaad aragtay askari Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag ayaa loo heestaa, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas uu kusii daray, waxa ayna weli isku hubnaa inaan xogtaas buuxino, waana hadal kutirikuteena waxyaabaha bannaanka lagu abuuray, ayuu yidhi afhayeenka. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in dhalinyaradaas oo gaaraysa 5000 oo askari dhowaan lagu soo celin doono dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab. Askartaasi waa ciidan Soomaaliyeed, way imaanayaan maanta, maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan xoreynta dalka, ayuu yidhi afhayeen Cali Kaar. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib maalmo markii Muqdisho ay isku soo bax ka dhigeen waalidiintii dhalay wiilashooda ee loo qaaday Eritrea, kuwaasoo madaxweyne cusub ka dalbaday in uu ku caawiyo siday u heli lahaayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano. Hase yeeshee hadda waxaa soo baxaya xogay macluumaad kale oo tilmaamaya in askarta ku maqan dalka Eritrea loo heesto magdhow lacageed oo 50 milyan oo dollar ah oo ay dalbatay dowladda Eritrea, maadaama ay sheegtay aan la siinin qandaraaskii Qatar ay soo xerogelisay ee askartaasi lagu tababarayay, iyadoo sheegtay in lacagtaas ilaa la bixin aysan jirin hal askari oo Soomaaliya dib loogu celin doono. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa tilmaamtay inay yihiin askartan ay tababareen kuwii ugu adkaa oo abid Soomaaliya soo maraa, balse waxa ay sheegeen in dowladda Qatar ay ballanta uga baxday, islamarkaana iyagu ay ballanta ka baxayeen oo aysan jirin hal askari oo dib loogu soo celinayo Soomaaliya ilaa iyo inta laga bixinayo lacag 50 milyan oo dollara. Arrintan ayaa mar kale abuureysa fashil iyo fadeexad weyn, iyadoo kooxda Damuljadiidna ay indhaha iska tirayaan qiradhaanta iyo cabaad ka soo yeeraya waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in qudhoodu ay hoos iga dhigeen dib u soo celinta askartaasi, maadaama xilligii mucaaradka ay ku ahaayeen Farmaajo ay sheegi jireen in askartaas laga iibiyey waddanka Eritrea. Maanta haddii ay dalka dib ugu soo celiyaanna waxay mar kale muujinaysaa inuu soo baxay fashilkoodii iyo ceebeyntii Farmaajo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu noqon doono eedlaawe iyo mid aan qalad toona lahayn, balse isaga laiska maagi jiray. Dhinaca kalena kooxda Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadaxweyn dhexda ka taagan xilli digniino kala duwan loo dirayo. Dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa la sheegaya in hadda fadeexaddii ugu weyneed dhexda ka taagan tahay, maadaama dhowr dhacdooyin lagu heesto tan iyo markii xilka madaxweyne loo doortay. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhex taagan fashil iyo ceeb weyn, waxaana hadda la isku heystaa loon xooggan uu ka taagan yahay.
Awoodda xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la rabo in looga taliyo xafiiska Damuljadiid, balse Xamse qudhiisa isagu diidan tallaabadaasi, iyadoo madaxa iskula jiraan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista golaha wasiirada xitaa waxaa faragelin ku hayay Mahad Salaad, Farax Sheekh Cabdiqaadir iyo xubno kale, iyadoo ay rabaan in howlaha shaqo aan loo madax banaaneynin ra-iisul wasaare Xamse, balse Xamse isaga taasi wuu diiday xilli uu si weyn isaga difaacay weerar gaashaaman oo uga imaanayay xisbigiisa Damuljadiid. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka kadib isbeddelkii dhacay 15-kii bishii hore May ee sanadkan 2022. Gaas ayaa marka hore shaaca ka qaaday in adduunka ay wax caadiya ka tahay in madaxweyne uu ra-iisul wasaare u xusho qof ka tirsan xisbigiisa, wuxuuna tilmaamay in ay arrin wanaagsan tahay maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo qayb ka ah xisbiga UPD, kaas oo la siiyey kalsooni. Laba qof oo isku xisbiya ka yimid inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku noqdaan waa wax caadi ah oo adduun ka jira, waana wax wanaagsan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale xusay in keliya looga baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqeeyaan una adeegaan dalkii dadka Soomaaliyeed. Annaga intaa keliya naguma filna, waxaa la rabaa isku xisbi ha noqdaan, saaxiib ha noqdaan, laakiin haddana shaqo la qabto ayaa muhiim, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Horey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga hadlay arrintan, gaar ahaana sida loo maarayn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa qiray in ay iskhilaafi karaan isagii madaxweynaha, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaas uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga halaabaan, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayaa haatan waxaa u curtay isbeddel cusub oo durba dhaliil laga horjeediyey kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, waxaana dowladda cusub lagu warsugayaa sida ay u wajahdo xaaladaha taagan kadib marka la dhammaystiro dhismaha xukuumadda soo aadan. Hase yeeshee durba hadda waxaa loo jeedinayaa Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay dhexda ka taagan yihiin dalkii Soomaaliyana beelaha uu ku jiro. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya haddii aan eegnana, jawiga Soomaaliya siyaasadeeda uu degan yahay marka laga reebo khilaafka federaalkii Puntland oo sii xoogeysanaya, siyaasiyiin reer Puntland oo kusoo qulqulaya Muqdisho kana soo goostay Siciid Deni oo odayaasha dhaqankii shacabka Puntland ay ku dhegan yihiin, uuna socon waayey qorshihiisii ahaa gooni istaag ah inay ka baxaan Puntland oo ay ku dhawaaqaan dal Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Sidoo kale xaaladda guud ee dalka ayaa waxaa mar kale ka taagan jahwareer dhanka habmaamulka dowladda ah, xilli khilaaf weyn uu ka taagan yahay magacaabista golaha wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaare Xamsan ah uu si weyn uga fikirayo shakhsiyaadka uu soo magacaabi doono, iyadoo laleeyahay sooma laaban doona inta badan tiimkii Farmaajo ee nabadii nolol. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.